Nairobi, caasimadda dalka Kenya, caasimad sii fidaysa, noqotayna xarun deegaanka iyo ganacsigaba ay ku aamineen bulsho kala duwan. Deegaanno cusub ayaa Nairobi ku soo kordhay, mar walbana waxay noqonaysaa caasimad dhulal cusub laga iibsado deegaan ahaan iyo ganacsi ahaanba. Walow shirkadaha dhulka iibiya ay ku kala duwan yihiin sharciyadda lahaanshaha dhulka, qiimaha iyo weliba sida loo qaabeeyo deegaanka la degayo iyo halkuu ku yaallaba. Shirkadda Safaricom Investment waa waaxda dhulalka ee shirkadda weyn ee Safaricom. Waxay ka shaqaysaa iibka dhulka iyo maalgashigaba. Ilaa iyo hadda Safaricom waaxda dhulka waxay iibisay ku dhowaad 40 deegaan oo kala duwan oo caasimadda Nairobi ku yaalla, kuwaasoo intooda badan la deggan yahay laguna dhaqan yahay. Soomaalida ayaa ka mid ah macaamiisha shirkadda Safaricom waaxda iibka dhulalka. Deegaanka Katani oo maanta lagu nool yahay, dadka Safaricom ka iibsaday maalgashigana ku sameeyey waxaa ka mid ah Yaasir Cabdulaahi.
Dhulkan markii aan soo degaynay ama aan dhismaha ka bilaabaynay, horta dhulkan dhul eber ah buu ahaa, aanan waxba ka dhisnayn. Dadkii ugu horreeyay ee bilaabay inay boosaskooda dhisaan baan ka mid ahaa. Laakiin hadda dad fara badan oo Soomaali u badan baa dhulkan iska leh. Katani xaafad ahaan waa xaafad u dhow magaalada Nairobi. Waa xaafadda hadda deegaankeeda aanan tiro badnayn, waa hawo furan. Xafiiska maalgashiga ee Safaricom Investment ee dhulalka waxaan ku ogaaday fariin ay sheegeen dad saaxiibaday ah oo ganacsato ah oo aan isu dhoweyn, oo iiga sheegeen labada shay ugu muhiimsan ee laga faa'iidi karo xafiiska inuu yahay: kow, dhul beec jaban oo qiimo yar markii loo fiiriyo qiimayaasha kale ee dhulalka lagu iibiya Nairobi u dhow. Midda labaad in ku doortayna waxaa waaye inay yihiin dad trusted ah oo la aamini karo, oo wixii kaa gala ama markii aad bilowdo installmentiga inaad ama dhammaystiri weydo, inaad dib ula soo laaban karto, refund garayn karto lacagtaadii.
Yaasir Cabdulaahi goormuu ogaaday in Safaricom ay dhul iibiso?
Dhulkan markaan imaanaynay wuxuu ahaa dhul iska hawd ah, geeda ka baxayaan, xoolo daaqaan, dhul iska furan ah, dhul aadan islahayn stadiyo meeshan ka dhismi karo oo meel lagu noolaan karo, nolol ay ka dhalan karto.
Safaricom inta aysan dhulka iibinin, deegaankan Katani sidee buu ahaa ka hor intii aan la degin?
Laakiin markii halkan aan soo degnay ama aan deegaankeeda aan bilownay, guri aan dhisnay, hawd bay iska ahayd, derbi baan xidhnay, gurina waan dhisnay. Kadib markuu gurigii dhammaystirmay waan soo degnay.
Mid ka mid a dhibaatooyinka ay dadka ka cawdaan waxaa ka mid ah muddada ay qaadato soo saarista iyo helitaanka lahaanshaha warqadda sharciga dhulka ee title deed-ga loo yaqaano. Su'aal meesha ku jirtana waxay tahay, imisay qaadataa in warqaddaasi title deed-ga ee sharciga ah la helo?
Lahaanshaha dhulka waxaa kuu soo samaynaya oo kuu qaadaya oo kuu keenaya Safaricom. Waa dhul warqadihiisana 100% ay sax tahay. Dhulkan waxaan u gatay Safaricom, qolyahan dhulka gada ee Safaricom waxaan u gatay. Dhulkoodu waa dhul la isku halayn karo, laakiin dhulalkan kale waa dhulal waqti dheer kaa qaadanaya, waqti dheer kaa qaadanaya samaynta warqadaha dhulka xaqiijintooda.
Soomaalida deegaamaysay dhulkan cusub ee Katani siday ku ogaadeen dhulkan ay Safaricom iibinayso?
Dhulkan waxaan ku ogaaday dad badan oo saaxiibada ka gatay baan arkay. Qolyo dhan oo ayagana aan saaxiibo nahay oo sidoo ka mid yahay wadaadkan Sheekh Umar la yidhaahdo oo kale, isagoo meesha gadanaya arkay. Sidaasaan ku gatay meesha. Marka dhulkan inuu xalaal yahay saasaan ku ogaaday.
Inta badan dadka markay iibsadaan dhulka ay deegaan ahaanta u degayaan, waxay eegaan waxyaabaha dhulkaasi laga heli karo, sida masaajidka, madarasada, korontada, biyaha, waddooyinka la agmariya dhulkaasi, amniga iyo weliba baaxadda dhulka, hawa furnaanta iyo weliba cabbirka dhulka guriga la dhisayo, iyo xalaalnimada sharciga dhulkaasi ee dhinaca xafiisyada dawladda. Shirkadda Safaricom dhulka ay iibisay, Soomaali qurba joog ah ayaa ka mid ah dadka gatay. Cabdixanaan Mubaarak ayaa sharxaya ammaanada uu ku galay iibkan dhulka shirkadda Safaricom Investment.
Waxaan deganahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, stateka Minnesota. Markaan arkay dad badan oo ka iibsaday hortay oon wax dhibaata ah kala kulmin, ayaa waxaan go'aansaday inaan Safaricom Investment aan ka iibsado dhul. Taasaa igu kaliftay inaan dhul ka iibsado Safaricom, iyadoo la og yahay inay dad badan ku dhacmeen waddankan Kenya oo dhibaato badan ka jirto. Wakhtigii aan ka iibsaday Safaricom dhulka ka iibsaday ee aan lacagta dhammaystiray, waxaa la ii xareeyey oo la ii dalbay Waraaqdii lahaanshaha dhulka. Maantana waxaan u imid in waraaqihii dhulkayga laygu wareejiyo. Saasaan u imid inaan maanta marka titleka ku qaato.
Ganacsatada xaafadda Islii ayaa sidoo kale maalgashi ku samaystay dhulkan ay Safaricom gadayso. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada dhulalkaasi iibsatay oo sharxaya hantida iyo maalgashiga ay dhulkaasi geliyeen.
Safaricom dhulal baan kaga jiraa oon ka gadanay, oon anigu weliba shakhsiyan ka gatay. Waxayna ku yaalaan Kitani Springwood. Baloodyada aan ka gatayna waxaa weeyaan 53 iyo 54. Waa dhul aada u wanaagsan, laamiyaha soo gala oo Chinesku ay dhiseen, express wayga oo hadda wadada Chinesku ay dhiseen markaad raacdidna 28 daqiiqaad u soconaysaa. Hadda meeshan Katani Springwood aan ku leeyahay, Imaaraadku waxay ka hirgeliyeen masaajido iyo madarisooyin ka dhisan baa jira oo loogu talagalay dadka halkaas soo degaya inay degaan.
Masjidkan Jaamiya Mosque ee iga dambeeyo waxaa sidoo kale muunad uu u yahay lagu aqoonsado caasimaddan fidaysa oo inta badan beec mushtarka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsigaba ay Soomaalidu qayb libaax leh ay ku leedahay. Waxa aan jeclahay inaan u safarno ood ila aragtaan duleedka magaalada Nairobi, xaafadaha hadda kobcaya, dadkuna ay dhulka ka gadanayaan, kuwaasoo noqon doona dhismooyin Soomaaliduna ay qayb ku leedahay. Fursadaha hadda taagan ee iibka dhulka Nairobi ku cusub waxaa ka mid ah deegaanka Tuwala oo ay Safaricom ku iibinayso qiimo cusub. Haddaba deegaankan Tuwala waa xaggee? Deegaanka Tuwala waxaa hadda ku nool Soomaali ku baahaysa oo degaysa deegaankaasi. Waa kan oday ka mid ah dadka deegaanka Tuwala ku nool oo qeexaya sida halkaasi loogu nool yahay.
Masaajidka markaan imaanaya hataa lama dhisin. 12-ka sana aan meesha joogay waxaan oo dhan la dhisay, wax dhib ma leh. Sitimadii waa free waay, waa la helaya, waatan waa socotaa. Biyana haddaad rabto waa qodan kartaa, biyo kale waa jiraan, waa soo waraabsan kartaa. Soomaali badan baa meesha degan, dhul badan baa meesha ka gateen. Ya hataa waa jiraan 47 acre ninkii gatay oo meesha deganaa. Ya waa badan yihiin, magacoodu maga soo koobi karo.
Dhulkan cusub ee hadda ay Safaricom gadaysa ee Tuwala waa noocee deegaan ahaan iyo dhinac walbaba? Madaxa iibka ee shirkadda Safaricom haynoo sharxo dhulkan iibka ah iyo sida loo gadan karaba.
We've had so many clients, and especially from the Somali community.
Waxaan haysanaa macaamiil badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay, kuwaasoo xiriir fiican aan la leenahay. Ilaa 400 macaamiil ayaa nagu xiran shirkadeenna Safaricom. Dhulkan hadda aan iibinay waxa uu ku yaalaa deegaanka Tuwala. Deegaankan waxaan u samaynay laba ceelbiyood ah, waddooyinkiina waan u bixinay, cabbirka boos walbana waa diyaar. Derbiga guud ayaan ku wareejinaynaa oo hal albaab ayaa laga gelayaa. Waa boosas xeen daaban oo hal meel un laga galo. Waa dhul aad bartamaha Nairobi uga soo shaqo tegi karto. Halkii dhul ee guri laga dhisayo waa 50 mitir xagga ballaca, dheerarkana 100 mitir. Waxaa jira dhul loogu talagalay goobaha cibaadada sida masaajidka, iskuul iyo dhul ay carruurtu ku ciyaaraan. Halkii dhul qiimihiisu waa 1,500,000 oo lacag Kenya ah, una dhiganta $15,000. Waxaana lagu bixinayaa in yar in yar ilaa 6 bilood. Bilowgana waxaa la bixinayaa 30%. Dhulkan waxa uu haystaa sharciyadda dhulka ee lahaanshaha. Qofka marka uu gatana waxaan siinaynaa sharcigii lahaanshaha oo diyaar ah.
Into 50 by 100.
Mulkiilayaasha dhulalkan laga iibsaday Safaricom Investment qanaacadoodu waa sidee?
Xafiiska Safaricom ee maalgashiga dhulka uu ka shaqeeyey in clientigiisa u badan Muslimka iyo Soomaalida u badan.
Lahaanshaha dhulka waxaa kuu soo samaynaya oo kuu qaadaya oo kuu keenaya Safaricom.
Marka ninkii doonahayow ee codkayga maqlo, waxaan kugula talin lahaa, asa personally waxaan kugula talin lahaa waxaan aniga sameeyey oo kale inaad samayso oo timaado Nairobi oo toos soo aado nimanka la yidhahdo Safaricom Investment, nimanka la yidhahdo dhulka gata. Dhul nadiifa lagaa gadi oo titleka leh oo leh lahaanshihiisii leh oo nadiif ahon wax dhibaato iyo isku haysasho iyo maxkamad iyo midna lahayn.
Soomaalida waxaan kula talin lahaa ninkii dhaqaale haysta iyo ninkii meel ma garanaysa inuu maalgashado raba, Safaricom waa ammaano dhulkeeda inuu maalgashado.
Wixii faahfaahin ah oo ku saabsan iibka dhulkan iyo sida aad ku heli kartaba, halkan hoose kala xidhiir.